War soo dhawaada daawadayaal, ninkan aad aragtaan waa Sheekh Shantaay oo aad si fiican u wada taqaanaan, barta social mediahana caan caan dhalay ka ah. Kanna waa page-kiisa logo-ga saaran iyo magaciisa sida aad u aragtaan. Muuqaalkanna waxaa la soo dhigay qadar saacadood, adiga 6 saacadood ka hor ayaa lasoo dhigay bartiisa Facebooka. Muuqaalkuna waa isla asiga. Sheekh Salaadna waa wada taqaanaan oo nin aan hadda idin baraya ma aha. Waxaan rabaa digniino iyo ogeysiisyo la xiriira page-kan inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyo maantay, oo aan waxyaabo hadda ka muuqanaya iyo waxyaabo ka sii daran oo ka sii xun oo weliba aadan ka malaysan karinaha in page-kan la soo dhigi karo ay imaan karaan saacadaha soo socdo, oon ummadda Soomaaliyeed ogeysiisna ka siiyo, digniinna aan u raaciyo. Fadlan waxaan kaa codsanayaa marka muuqaalkan share gareeya oo like-ta ku qabta. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Mediana intaad tagto subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Page-ka Sheekh Shantaay saacadihii ugu dambeeyey waxaa la soo dhigayay muuqaallo, laakiin saacadaha nagu soo aadan waxaa dhici karto muuqaallo aan macquul ahayn oo haddii aad aragto aad ku qaracanto oo aad la yaabto oo aad tidhaahdo, "Sidee muuqaaladan page-ka loo soo geliyey?" In la soo geliyey sababta kalliftay maxay tahay? Marka page-ka Sheekh Salaad Maxamuud Shantaay waa la jabsaday, qolo burcad ah ayaa la kacday. 21-kii bishan ayuu gacantiisa ka baxay. Burcad ayaa heshay shiiqi. Waxay bilaabeen inay dib muuqaaladiisa u soo dhigaan, laakiin mar haddii ay bilaabeen inay dib muuqaaladiisa u soo geliyaan, intay YouTube-kiisa tagaan, muuqaaladiisii soo download garaystaan, ay mar kale soo dhigaan page-ka, qoraalladiisii hore copy soo yidhaahdiin, waxaa macquul ah sidii page-kan page lala jabsaday oo ou lahaay weriye Xuseen Cabdulle Maxamed, muuqaalo loo soo dhigaayay xayawaanaad iyo waxyaabo anshaxumo ah loo soo dhigaayo, in page-ka lasoo dhigo ayaa macquul noqon karta. Sidaa aawadeed, haddii aad aragto page-kan wax dhaqan xumo ah oo lasoo dhigayo, falfalxumo haddii aad aragto, boostiyaal aan macquul ahayn haddii aad aragto, ka raalli ahaaw. Sheekh Shantaay ma aha, qole burcad ah ayaa haysato page-kan oo uu gacantooda galay. Sidaa aawadeed waxaan ka digayaa in aad u qaadato in Sheekh Shantaay oo waxaan ku dhaqmayo. Waxaan ku ogeysiinayaa page-ka in la jabsaday oo uu gacantiisa ka maqan yahay. Wixii YouTube-kiisa lasoo dhigo Sheekh Salaad Maxamuud Shantaay, YouTube-ka Sheekh Salaad Maxamuud Shantaay wixii lasoo dhigo waa reality, gacantiisuu ku jiraa. Muuqaaladiisii horena waxaad ka daawan kartaa haddii aad u baahan tahay, YouTube-kiisa tag oo rukumo oo halkaa aad. Page gacan laguma hayo, page-ka gacan laguma hayo. Qolo caddaan ahaa jabsatay. Pages badan oo Farxiyo Soone iyo ay ka mid yihiin ayaa lala jabsaday, xataa keligiis maaha. Sida aawadeed marka waxaan kaa raaligelinaynaa wixii fanfaniin ah oo page-kaas kaa soo gaara. Sidaa aawadeed waxaan kaa raaligelinaynaa wixii anshaxumo ah ee meesha aad ku aragto inaad raalli ka ahaato. Sheekh Shantayna aysan ahayn. Waa ogeysiis, waa digniin, intaba hore u wada qaata. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.